Iyadoo usbuuc inaga xigo dhalashada bisha barakaysan ee Rabadaan, foodan aynagu soo hayso, sidoo kalena ay gebagabo ku sii dhowdahay bisha Jabcaan ee sannadkani, ayaa ganacsiga kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ka ganacsadaan, hadday tahay qudaarta iyo hadday tahay wiciyadaha, waxa ay dadka Soomaaliyeed ay galaan diyaargarow xooggan ay ku wajahayaan u diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Ilaahay nabadgelyaha inugu gaadhsiiyo. Waxaynaga xig isbuuc, waxaana ka socda suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamarweyne, diyaargarow xooglo ay dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Waxaad ku arkaysaa iyagoo isu diyaarinaya, hadday tahay qalabka cuntooyinka lagu samaysto amase lagu qaboojiyo. Sidoo kale waxaa sare u kaca noocyada kala duwan ee qudaarta. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay meelaha dadkeeduna ay yihiin dadka qudaarta ku nool. Waxay noo sheegeen dadka qudaarta ka ganacsadaa inay xilliga bisha Rabadaan lagu guda jiro in uu sare u kaco suuqa qudaartu, walow ay jiraan caqabado ay sheegeen in ay la kulmaan mararka qaar, haddana waxaa ka muuqda diyaargarow xoog loo ay ku wajihi doonaan amase ay ku qaabili doonaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofoonka aannu la dhex qaadnay bal si aannu ogaanno sida ay ugu diyaargaroobeen bisha barakaysan ee Rabadaan oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ku jawaabeen sidan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxamed mad ciidan Ali Huseen Ali are ilaahiya mahadle. Mooskan 4 biloodkiya bilaaway. Way gadooye ad waqti lakro 20 i wala jiro, 30 i wala jiro gadahoy. Mooska sokoriga i buuyow yala shal are. Buuyowka usuna gaar ewu, sokorigana usuna kanga la are. Moos sokoriga kan waay haa. Moos buuyowka usuna hegalaka gada usuna jir usuna moos bu Kenya jira. Markun soon hoobla deer way qaalaway moos sokoriga i moos buuyow waa qaalnagadaaya. Sababta haddana sanadkan jiilalka webigana bii male, walaa yar hoogaa yar uleesa jira. Haa, uleeskas jira daraadiye moos buyowka ilaahiya mahadle gaalo.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cabdullaahi Raabe. Waxaan ka mid ahay odayaasha ku ganacsado ama ganacsatada ku ganacsatada suuqa Xamarweyne, siiba qudaariyda.
Waayo, ganacsiga qudaartu xilliga Rabadaantu ay soo gelayso amase xilliga Rabadaantoo kale, Soomaalida amase reer Muqdisho sida isticmaalaan?
Maasha Allah, wallaahi xilliga oo Ramadaanta waa xilliga aan ku ribayno oo maaragtay aan maaragtay faa'iidada ugu badan aan ka raadsanno. Xilliyada kaleeto waa iska caadi, laakiin xilliga Ramadaanta waa xilliyada oo Soomaalidu ay si saa'ida ay u isticmaasho qudradda.
Qudaarta noocyadeeda kale.
Qudaarta noocyadeeda kala duwan sida qaraha, muuska, tabandhada, basasha, liindhanaanta iyo qudaarta cagaarka iyo midda qalalanba.
Way muddo intee leg baad, Cabdulaahu, ka ganacsanaysay qudaarta?
Wallaahi adiga 27 sano.
Soon la galo badeecada aad iyo aad ay maaragtay u sara kacaysaa. Taasna waxaa maaragtay ay ku adag tahay dadka inta maaragtay markaas dhaqaala haysan ay ku adag tahay. Inta badanna dadka maacuunta hadda way haystaan, laakiin uma baahna tan hadda ay haystaan. Waxay u baahan yihiin barnaamij kale dheeri ah oo maaragtay markaasi ay guryaha ay ugu talagalaan. Laakiinse hadda maacuun way haystaan, barnaamij kale dheeri ah sida martida oo ziyaadeyso afurkii, cashadii, suxuurtii. Sidaas darteed waxaa sii ziyaadaya maacuuntii.
Xilliga qudaarta Ramadaanka magaalaya waa xilliga ugu isticmaalka badan tahay. Dadku macnaha waa sooman yihiin, isticmaalka qudaartuna aad buu u badan yahay. Inkasta oo hadda qudaarta culays badan lagu hayso oo cariiri badan naga gashay xagga ishaaga beeraha, xagga waddada, wax badan oo cariiri naga gashay oon hadda marsiin la'nahay.
Diyaargarowgan socda ee bisha barakaysan ee Rabadaan ay dadku isu diyaarinayaan ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho dhammaantoodba waxa ay ku faraxsan yihiin oo qof kastaaba uu leeyahay waxaan ku guda jiraa sidii aan isugu diyaarin lahaa in uu Ilaahay igu gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Dadka wejiyadooda waxaa ka muuqanaya farxad aad u sarraysa oo qof kastaaba uu ku faraxsan yahay, Ilaahayna uu ka baryayo inuu bisha barakaysan ee Rabadaan uu nabad, bashbash iyo barwaaqo uu ku gaadho. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.